Wuxuu laba nin oo Haytiyiina ayaa la doonayaa, sixiroolayaashii ugu waaweynaaya. Odaygu waxba kala socon maayaan. Mar labaad buu turubka rogayaa, sidii berigii Muuse Bixi afka uu qalloociyey: waan idin xidhxidhayaa, Hilaac, Horseed, ano hanaa. Haytina waa meesha ugu daran. Waa naxay caawa markii Hayti laygu yidhi. Haytina waa number one black magic.
Marka kuwan la keenay ee la yidhi caawa magaalada Hargeysa, Liibaan kumaanaan sheegine, waxaa la yidhi dadkii saasunbaa loo taabanaya, xiniyaaba raggii way iska waayayaan baa la yidhi. Marka maqoladan dee saldhigyadii imika waxaa ku jira dad badan oo xiniyaha iska waayey oo dhibanaa, dadkii xiniyaha ka xadayna la waayey. Marka
Dee madaxweynuhuna waa kan xiniye sheegaya, malaa xiniyahabuu ataagaraynayaaba.
Wallaahi Sheekadaas magaalada Hargeysa aad bay u dhaqanaysaa.
Weydiina aan baadhe.
Waa qof kastoo ka taageersan, maca Nabiil noqo ama cadaalo noqo, haddii lambar dheer soo qabto ama laydin salaamo, xiniyihiina tijaabiya. Marka hawshaas iska daayo, kolleyba waa iska dhici doontaa. Qaar badan baa odhan doonaa taageerayaasha kaa waanu ka noqonaynaa, xiniyaha noo soo celiya, abti noo soo celiya.
Markaa waaba suurtagalba dee inay taatay. Madaxweynuhuna waa kii lahaa xiniya ma haysaane. Malaa raggaasaaba dee xiniyaha u diray Haytiyiinta ah, black magic iyo sixirka number one-ka ku ah. Anaaba ka baqanaya imika inaan shacbiga ku anaaba ka baqanaya shacbiga Anaaba Nabiilow ka baqanaya shacbiga inaan hor fadhiisto oon idhahdo kaa Wadani, Kulmiye, halkaasuu lasoo fadhiisto.
Marka dadka shacbiga lagu jeeskaraynay.
Saydi, haddaan anaga xaafidda Cali Saydi, haddaan xaafidda Cali Siciid xiniyahaagu annaga si gaara muhiim bay noogu yihiin, yaan lagaa waayin, lagaa xawilan, bal nambarada iska ilaali.
Odaygu waxa waa ku xareer. Nambarka markaa ma balo ma nambaraan ma de anu telefoon ba aanan garanayn ba ma qabto.
Hadduu 10 ka batoba ha qaban.
Saidaba telefoon aanan garanayn biyo aan knowinba weligay ma qabto. Waaba halisba. Marka Hayti caawa markii laygu yidhi waaba naxayba, laakiin aniga habeen iyo maalinta ruqiyada ay daaraan. Ilaahay kan ku dhaartay halkaasay ka shidanta. To sheekhay dhahdaan weliba shitaa to halkaasuu iga shidanta leylan wa nahaaran. Haddaad iigu timaado intaan telefoonka ku hayo, bows baan saaraa. Intaan idaacadda ku jiro, bows baan saaraa. Leylan wa nahaaran ruqiya ay baxdaa. Waayo wuxuu yidhi: jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jid ma la martay. Qofkii ii soo galaa.
In Allaha sayubdilu, in Allaha sayubdilu, in Allaha laa yaflucu.
Wakaa wataa taasaa ii baxdaa. Tufo in Allaha sayubdilu waqaala Sulaymaan quluuxiya, waxba iska dhex tuuraa.
Laa Qad tabayana rushdu min alqay.
Intaydaasan iska dhegeysta. Maalin oo dhan Cabdiraxmaan iyo junuudiisa tufuudaasaa lagu aan ku hayaa. Tufuu waxaad moodaysaa idaacadda qudhaatina ku baxantay. Ruqiyana waan ku shiday, idaacaddana waan dhinacanaan ka wadaa. Waayo anigu jid baan la cunay, jid baan la maray, jidiin baan la maray. Qofkana intaasaad aqoon ugu leedahay.
Dee intaa horta lagu sheegayo, Liibanow, in Allaha sayubdulidaas ciyaar maaha. In Allaha sayubdilu waa kala firdhin weeyaan. In Allaha laa yuslixu camal mufsidiin wa yuxiqu llaha xaqa bikalimaati walow kariha almujrimuun. In Allaha sayubdilu intaa yaroo keligii waxa weeyaan waanu kala firdhinay, waanu kala firdhinay weeyaan. Marka intaas ciyaar maaha. Sakariyo qofka xafiday ku.
Halkan waxaan doonayaa Nabiil inuu mahad celiyo inuu dhammaanteen isku keenay. Waxaa maanta ii caddaatay horta in Somaliland la dhegeysanayso. Waxaa lagala soo hadlay Sanaag, waana la dhegeysanayaa. Maydh waa laga dhegeysanayaa. Berbera waa laga dhegeysanayaa. Somaliland oo dhan baa qolkan dhegeysanaysa. Daat macnaa odaygan Dhukulan iyo tiimkiisuna la dhegeysanayaan. Waxaan leenahay naxnu qaadimuun, waana imanaynaa, xoojiniisu adeegsanaya.
Waxaa la yidhi saddex nin bay ahaayeen: Cabdishakuurka immigrationka ee Cali Abakor, Cigaal Abakor baan u jeedaa, ee Boqor Faysal iyo nin kale oo magaciisa laysoo sheegayo isna oo Muuse Cabdallah. Saddexdaasaa ragga hodheelada geeyey, soo kaxeeyey, loo diray, waana la dhoofiyey, basaboor baa lagu dhoofiyey. Boqor Faysal waan ku aqaanay, laakiin Cabdishakuur talow meerboodada dadka lagu sugayaa maxaa laga soo geliyey isaga immigration ah? Wallahi waa naxay caawa markii lay sheegay. Imika intaan idinka maqnaa telefoon baa saa ugu jiray.
Cabdishakuur Dacin.
Mayo, kan waa Cabdishakuur oo waa gaashaanla sare oo immigrationka marwadu ay dowtay oo Cali Cigaal Abukara Cira Cali. Marka waxaan leeyahay ina Xaashi weyselaan ha ku bixin, meelaha ka cuntaynin. Inankan abtiga u ahay eedadii cadar dhashayna waxaan leeyahay weyselaan ha ku bixin, ruqyaduna ha kuu shidnaato. Dadka Ciro ka agdhowna aad isaga ilaali, ammaankaagana ilaasho. Ninkani waa number one sixiroole. Maalinta uu Israa'iil keenayay ina Cadib buu hudheel ugu yeedhay, uu ku dhex dilay. Ina Xirsiqanay buu yidhi waa marya alool.
Wuxuu siiyey mercury, waxa la yidhaha waxaan faaliga dadka qaadsiiya, xididada xidha.
Waa Liibaan Magaalada Hargeysa la isma salaami maayo, tuu baa lagu odhanaya haddaa salaamu calaykum mid ku tiraa.
Ismaaciil Xaaji. Laakiin waxaaba iga yaabay madaxweynihii oo yidhi xiniyihii mee, madaxweynihii oo le xiniyihii mee iyo xiniyihii baa la waayaya, sixiroolayaal baa yimi oo telefoon baa lagaa soo qaraacaya. Odaygu markaa markuu isagu iska waayey buu dadkiina xiniyaha kala dagaalamaya. Oo maari baanu noqonaa Sacuudiga haddaad xiniyaha ka dhufaanto ragga ood sixiroolayaal soo kaxaysato. Bal iminka haddaad aniga ay dhufaantood, in Xaashi dhufaantood, Muuse Bixi dhufaantood, wax iyagii baanu iska weyno, ma wax dadku ha kula mid noqdaaba? Ma bilaa xiniyo la wada leeyeyba? Madaxweyne, dee taasi cadaalad maaha. Hadduu adigaad kuwaagii iska weyday, dee annaga maxaad inta yar aanu ku shaqaysanaan ku daba dhigay iyo kuwa Musabix iyo kuwa inaxaashe aad Haytiyiin ugu soo kaxaysanaysaa? Jasiiradda Hayti buu dadka dalbaday baa layidhi. Show Allah.
La Ilaahay Liibaan waa soo jees.
Joog, joog. Joog, weliba waxaa ka daran.
Waa qoslay, waa qoslay.
Maya, waxa igaga daran Haytiyiintu, wallaahi xiniyaad jeedaaye. Hayti waa number one wadamada le, waa Morocco, Hindiya, Afrikada Dhexe, Nigeria, laakiin number one-ka adduunka waxa kala wadanka la yidhaha Haiti. Waa dhulkii jasiiraddii dhulgariirku berigii ku dhuftay. Marka tan xiniyaad jeedaa xulba la iska waayaya. Marka in Xaashe iyo waxaan leeyahay waar Liibaan habeen iyo maalin toodaasuu hayaa bil Sulaymaan.
War Haytiyadii la jaarka ahayd baa beri igu tiri, ilma ii hay, carruurta yaryar ilmaha ku darbay tiri. Waa tahay inaan tayda oo yar, curadayda oo yar iyo walaashay oo iga yar oo laakiin naag wax barataya, waa kuwa kuwii qaylinaya, hayay haytibay yaani noo keenan caruurta nooga ilaal. Maxaa dhacay? Anu waxba ma og, way iga sarraysaa. Waa sixirolayaal, waa sixirol. Ilaahay markaasay soo gashay. Habeenkii dambe waxaanu maqalay aqalkiiyo waxaan arkay la soo gelinaya niman intee laaleego garhka siiyaho aad shaydaama muudad ka baqanayso. Markaasaan kulina waxaad naawa waxaad sheegayseen labadiinu, anigu waxaan maan garanayn baan ku go'ay. Marka waa waheyti waxa weeyaan xitaa tiflimadooda daawo intaa waxaa lagu samaynayaa wax la sixiray, filinkoodoo dhami waa wax la qarxiyey, bahal weynoo dhulka lagu riday oo nin dhalo neef laga dhigay. Adigu xitaa waxoodoo dhami waa waxaa Hayti hadday noo timid, Ilaahay naga badbaadi, Ilaahay naga badbaadi. Laakiin
Askari wuxuu carray, Sikriye u carray.
Laakiin dee dadka maan rajo laga damacsanayn Saariyi Liibaanow in cadaawaddu halkaa ma sii gaarsiisna, siyaasadun ba laisku eryanaya, ninku tolka dhan mu baabiinaya, waa sidee? Dadkana miyaanay berri dadku dhalay, dadka sii dhaleen miyaan la wada noolaan doonin? Waa maxay naxariis darrada intaa la eg?
Horta Isxaaqii iyo way noolaanayaan.
Maxuu ku noolaanaya dadkan?
Isxaaqii iyo Sheekh Madar bay gelayaan oo u dhow kowdhe oo siyaaradii halkaasay qur-aanka iyo Cabdixaliishi ka soo qaadanayaan oo Isxaaqii iyo intaa Liyub Hargeysa iyo intaa Sheekh Madar wayno cashar bay ka doonanayaan. Waxa ugu daran imika waxa weeyaan qolyaha calaamadaha iyo baxay iyo tegay 100 jire, dadka aan soo gaadhaynin waa dadkaa. Ilaahay baad leedihiin idinkuna.
Maya, maya.
Maya.
Dagaalku inuu halkaa gaaray haytina noo doonto.
Maya, hore u gaadh Horta.
Liibaan been buu moodayaa. Liibaan saldhigyada imika caawa waxaa ku jira dad dhibanaayo xiniyihii iska waayey baan ku la salaamay oo laga qaatay.
Dee waa madaxweynaha xiniyi dadka guranaya, waa kan la xiniyayaasha.
Liibaan nabila waa run. Liibaan malaha hadduu doono kaftan buu haystaa. War dacwadii oobigii si uu u qaru garan laaye, saldhigga waa la buuxa, saldhigga dhexe Hargeysa iyo saldhigyadii waxay gimee yaa lagu tiriyaa, yaa lagu qoraa?
Maya.
Dadki waa la yaabay.
Anaa wax idiin sheegaya, madaxweynuhu ina Xaashiyo Muusuu ku waday wuxuu isiri balinaya wixii hayaan iyo inaanay haynin ha isbaadhaan. Nimankan Haytiyiintaana waxaa xiniyaha dadka ka gelayana waxaa loo keenay ragganaa loo keenay. Anigu Cabdiraxmaan oo labadaydii way igu yaalaan weli ee jiib nootaanay, bal Haytiyiin wax kale ku soo dar. Ina Xaashiya Musabiixina dee waa kuwii kula soo hor fadhiistay. Markaa malaa ciyaalkii iyo carruurtii yaryaraydunbay dee Haytiyiintu ka adkaata, ciyaalkii yaraa, carruurtii yaryarayd. Ina Xaashina waa kan ku yidhi waan hayaa, way joogaan. Marka waxaan idin leeyahay, war bal intiinan dambow dee weysada ku xidha oo istijooda oo weysaysta oo dhallinyarada oo caruurta oo qof walba weyse ku joog. Walaahi bilaahi tallaahi odaygu waa sixiroole, wallaan idinku dhaarta. Waxaan idinku dhaaranayaan carabkaan idinkula hadlaya idinku dhaaranaya oo aan ruqiyada u shitaa oo qofkii isoo qaraacaabaan caan u ahay markay ruqiyadu ii baxayso, because Cabdiraxmaan baa Boqor Faysal u diray toddoba nin oo sixiroolayaala habeenkan soo boodaan idiin sheegay imika. Laakiin warkani waa imika mid ayaa la ii sheegay oo layidhi Haytiyiin baa la keenay sixiroolayaal waaweyna.
Marka ragga lagu dadka lagu wadaana waa mucaaradkii. Marka waxaan leeyahay Xaashiya Muuse Biixi, war ninkani waa sixiroole, taa waan ku ogaan, qur-aan baan ka shitaay. Gurigiina ruqiyada waa ka baxda, TV-ga iska shida, af Soomaali ku qor sixirka iyo jinka. Marka
Sixirku inuu shaqaynayo dadkii baa lagu tijaabiyey, Liibaano. Haddaba dee anagu karamaylo.
Ciyaalkiibu xiniyaa ka gurta dhayla jecel oo taa carruurta yar yarayd iswada weyday. Shalay baaba ina yar iga soo horbaxayay lahaa geedkii baan iska waayay. Dhaay waa kaadee ka guray. Waar baalku ina Xaashi ku waday buu ciyaalkii ka gurtay. Cabdiraxmaan Cabdow, Ilaahay ka yaaba dadka carruurta xiniyaa u soo celi.
20 jir Wixii sii 70 jir ku shaqaynaya ka waran? 20 jir wixii sii tuu waayay, 7 jir la xawle.
Maya, sixiroolihii baa ku yidhi haddaad dadka xiniyaha ka gurto oo ay iska waayaan adigaa baawar yeelanaya. Cabdina baawar buu daydeeya. Shalayba dee baawar buu ka daydeeyey. Ilaahay
Iyo ku dhac baa la doonayn iyo hadal. Hadal iyo ku dhac iyo raganimaa la doonayn.
Ilaahay ka yaab baan leeyahay. Cawar Muuse Cabdalle, waxaan leeyahay Ilaahay ka yaabo, carruurta xiniyaha u soo celi. Ilaahay intaad ka yaabto la hadal, waxaa haytiyiintaado naga celi ciyaaladan saldhigyadoodii, xiniyahoodii u celi, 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 celi. If iyo aakhiriya adduunkaba waa lagu weydiinayaa, yaan aakhira xiniyana lagu weydiinay. Nin weyno xiniye lagu cadaabay waa mid subxaanaleh, nin weyno xiniye lagu cadaabay. أعوذ بك anigu markaan idiin soo galaya maxaa idinku idhahdaa? أعوذ بكلمات الله تامة من شر ما خلق. الله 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 لا أشرك به شيئا. أعوذ بكلمات الله تامة من شر ما خلق. توكلت على الله وكفى بالله وكيلا. أعوذ بكلمات الله تامة من شر ما خلق. لا يضر شيئا ولا ينفع. أعوذ بكلمات الله تامة من شر ما خلق. Markaan sii yara jeedsanayn biyaha ka barya intaasaan idinku idhahdaa. Hoos baan u idhahdaa intaan ku jiro. Waan isnaqaanaa, caan caandhalay weeye, caan caandhalay weeye. Guddoomiyaha sixirka uu dirsadaana waa Boqor Faysal, laakiin kan Muuse Cabdallo ku daray baan la yaabana. Caan caandhalay weeye. Odaygaa garhka weyn leesaa u fadhiya maanta tolaa soo dhaweeya. Ilaahaygaan ku dhaartay ninka toddobada nin keenay weeye ee Addis Ababa Boqor Burmadow kula kulmay.
Yuu yahay Boqor Faysal markaa?
Dee waa mid imtixaano sixiroolo Muuse Ismaaciil oo dhan yaqaanaan oo caan oo gebigiisba sixirka ku shaqaystaa. Shaqo aan sixir ahaynba ma hayo, shaqo aan sixir ahaynba maba hayo.
Aleeyo dadkeenu say hambalka u yihiin waxaaba u aqoon, waxaaba ma ogaba. Alla Ilaahay noo.
Maya, Musabixi isaga waa kii intuu Boorama tegay yidhi Hilaac, Horseed, Kulmiye, Kulmiye. Maalintuu diyaaradda raacayay inay Habar Jeclo waan idin xidhxidhayaa, salaadiinta waan idin dacod buu doontay. Marka tii hore waa u shaqaysee, laakiin dee iminka waa xiniyii baa loo socdaa. Marka waxaan leeyahay xaaji xiniyaa
Ta labaad mataqaanaa Gooja Cadde meeshii markii laga tegey waxa loogu tegey baa layidhi wax la yidhaa quraanjo, wax la garan waayey oo loo kala garan waayey quraanjo, wax loo kala garan waayey tii madoobeyd, wax loo kala garan waayey tii cascasayd oo saa u yaacaya oo la yaabay baa loogu tegey. Dee soo ma ogid Gooja Cadde?
Waar iminka maxaad leedihin ciyaalkii Gooja Cadde hay dambaysay? Taasi tii hore hayde, tan xiniyahaaba ugu daran. Naa tan xiniyahaaba ugu darane. Ukaadiya qosli adigo leeda xiniyaha kugu oolini walba xiniyihiisu u baqanayaa. Tan dambaaba igu dar.
Liibaano waa la kala shakiyey, Liibaano waa la kala shakiyey. Saldhiggii dee saldhigyada qaarna dee dad dhibanaaba caawa ku jiro xiniyihiis kala meel dee lagu sheegana aan la garanay. Markaa dee dadkii waa dhibanayaal. Dadka qaarna caawa is ilaalinayeen oo gaadhi bay iskaga jireen oo haddii la salaamo dee kir bay odhanayeen dadkanba iyo war maxay salaanta maxay ahayd dee iska caabin bay dee dadku kala galeen. Marka waa la kala shakiyey sidii berigii coronaviruska salaanta loo kala yaaci jiray baa loo kala yaacaya caawa. Markaa balcaaqil dee waa adkaatay arrintu. Marka waxaaba la yidhi markii hore dee nin waxa soo galay dadka taabanayo, markaa bal ku soco, ku soco.
Cabdi wuxuu socdo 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 socdo, isbedelka wuxuu ahaa haddana inuu carruurta xiniyaha ka gurto, madaxdana ay dhaa xiniyihii nimeeyey uu tijaabiyey bal inay iska waayeen iyo in kale. Shaw odaygu sixirkii buu tijaabinayey. Sixiro warqadda ayaa usoo qoruun baa lalahaa. Shaw haytiintii baa soo qortay. Warqadda ayaa u soo qoray Cabdiraxmaan, waa laga yaabayey. Warqaddii ugu dhaliisha badnayd bay ahayd. Shaw warqad insiba qoray maha, shaydaan baa soo qoray iyo haytiintii iyo wixii la caabudayey iyo black magicgii ayaa ku yidhi waxaad tiraahdaa xiniyo yeelo. Subaxii ku xigtayna ciyaalkii magaaladoo dhan bay yidhi xiniyii baan iska weynay. Imika ma runbaa saldhiga? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu
Dadka qaar baa ruwaayadu
Warkaa miyaa la hubaa?
Dadka qaar baa ruwaayadu waa xaqiiqa, xaqiiqa wallah, been bay moodayaan dadku.
Oo de waxaanay sheegayaan ma runbaa mise waa laga waayeyba carruurtii?
Wallaahi waa xaqiiqa arrinkan kuu sheegaya.
Wadhiyow, anuu mid aan idhaahdo horta dee ina bixi
Dee hadalba ma jiro. War baliishid anna ruqyadii.
Waa ina bixi heli maayaan.
Habeen iyo maalinba gaadh baan ka haynay. Weliba dadka anuu iigu necab yahay, habeen iyo maalin baan gaadh ka hay, xataan ku seexda ruqyada. Intaasuu intaan maqanayba labadii la baxay, weliba labadayda siduu jeceliyey. Al xiniyo weyne, xiniyo weynuu igu yeedhi jira, xiniyo weyne, libaax, libaax, adeer, libaax, libaax, xiniyo buur, libaax. Waxaan xiniyaha dhaqankan aad buu lahaa. Ini odayga ii bixiyey buu ahaa xiniyo buur, libaax, haliyey, ee la'aanta ma socdeen, xiniyo buur taasunbuu hayey. Waar laba iminka waynan laxaamad baaban ku xidhay haddaan doono.
Adeer waa isalaamay.
Marka dadku been bay u haystaan caqli, arrin kale waa xaqiiqa. Dadka qaar yihiin markii aanu dabagalnayn baaritaan ku samaynay saldhigyada ka dhexe iyo kaniyu Hargeysa la isku geeyey, dee ninkii taabtayna ee salaamayna lama hayaba. Ninkii salaamay wuu baxsaday baa layidhi, dee kii xiniyaa iska waayey baa saldhigga la geeyey. Marka arrintaasi waa xaqiiqa. Markii aanu dabagalnayna waabanu yaamnay, annaga laftigeygii baaba yaamnay mogti. Imikada laftigeeda waanu dadka qaar baanu garaacno arrintii, bal ka warramo halkay marayso. Dee waxaan ku ninkii waa baaritoon baa lagu jiraa baa layidhi. Marka magaaladana wuu ku dhex jiraa.
Waa haytiinta layshe waa haytiinta layshe.
Marka dadka waxaanu leenahay walaalayaal, Walaalayaal, ha isku salaamina wixii aydan garanayn imikaba. Ha haddii kale xiniyaa iska waayi doontaa.
Wallaahi sheeko kalena oo la sheegay maanta oo lalahaa Liibaan baa dil loo qorsheynaya, miyaad maqasheen? Wallaahi madaxtooyada laga keenay maanta hadalkaa.
Haye, maxaa la yidhi?
Wallaahi alcadiim, Liibaana waad maqli doontaa, waanad arki doontaa. Wallaahi waxay Liibaan dil baa loo maleegayaa, Jamaikaan lacag la siinayo, waryaa isilaali.
Oo masalaha ma ku loonaanayaan markaa Cali Abakor Jaamac Gaabush ma lugaynaya dhigtoorku ma joog?
In adeer dadkeenni way ku noolaanayaan oo shilima la siinayaa wallahi baan
In yaray dhegayso, ka baxaaya, ka baxa warkii sheegtay.
Haye.
Horta Jaamac Gaabush ma lugaynaya? Anigu nin laandheeraa oo reer gabdoona oo ciidagalaa baana.
Haye.
Daroortii ka dhacday saddex jibaarkeed baa ka dhacaysa. Halkaasaa lagu tooganayaa masalaha iyo calaamadda Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush iyo Maxamedkiisa. Madaarka bartaasaa lagu tooganaya, madaarkay marayaan. Nin laba jeer dhintaana ma jirto. Dadkana Ilaahay baa dilo oo xagga sare uga qorantay. Ee xiniyahaaga iska guradhe, xiniyahaaga ama Hayti u dalbo ama Cali u guro, xiniyo guratoy, xiniyaha guro. Laakiin Liibaan baan dilaya af Soomaaliya maaha, ka gudbataa, ka gudba, ka gudba.
Liibaan qolyo cidagalaa baan maqlaya qolalkooda saaka oo leh Liibaan miyaad Liibaan qaban kartaan? Liibaan iyaa qaban karaa? Waa sirdoonka Ingiriiska. Qoladaasi show waxaasay ka jawaabayeen qolyo badan oo cidagalaa.
Haya, Ilaahaygaan ku dhaartee inaanu nin Muuse Cabdalli magaalada Hargeysa dhex lugeynaynin. Habeenkaasay qaxayaan. Horena uu nooga qaxo, biibsiguu tegay markii dagaalkii Daroor.
Warsaari arrintan xiniyaha Arrintan xiniyaha ku soco, Liibaan.
Dagaalkii Daroor markuu dhacayna calaamadda uu ka qaxay, Ciro wuu ka qaxay. Marka ma Liibaan waayo ma geed baa xididlaan baxa? Liibaankani waa ayo? Ma Oroma? Ma 4.5 ba? Miyaana nin laandheera ahaynoo ciidagalaa?
Nin dhamal aadana haa ciyaar moodle.
De waa da iska sheekaynina, markaas hore uga socda. Inoo odaygan xiniyaha urursanaya inooga sheekeeya iyo dadkan saldhigyada uu ka ururiyey.
Qaar baa kule nin yaroo nin weyn wanjarayay buu ahaa bay kule inoo yidhi xiniyo iga xad. Waa been inaad waa sheekadii dib way bedeleen. Eeg, markii iyagu ogaatay inay sheekadu jirto ay soo bedelayso kule nin baa nin wanjaray, saldhigga la isku geeyey. War arrintan arrin jirta bay ahayd. Maxaa loo soo qaban waayey kii kale xiniyaa xaday? Dee haddii nin wanjarayay ya muxuu u baxsaday? Maxaa loo keeni waayey? Markaa saldhigana arrintaa la geeyey waanu soo xaqiijinay. Dadka qaar waa kuwa soo qorayaba Liibaan nin baa nin wanjarayay bay kuleeyihin yaa. Marka arrintan waa arrin jirta, Liibaan, oo dadku mala been bay u
Telefoon baa laguu soo dirayaa, moogtahay? Telefoon baa laguu soo dirayaa. Telefoonkii markaad qabato, halow marka lagu dhaha, waa huf. Waxaa yidhi maanta saasay wallahi reer Hargeysa sheegay, huf bahalkiiba waxaa la yidhi waa tala waayey. Waxa yidhi waa telefoon.
Bal Ninkan ay ku qorantay run sheeg, run sheego, soo dhow.
De waa caawa.
Run sheeg baa.
Wallaahi waa Telefoon baa la yidhi, wax kale maaha. Halow un baa lagu leeyahay, la yidhi huf, bahalkiiba waa tala waayey. Markaa telefoon weeyaan waxani, maaha qof la taabtay iyo qof loo yeedhay iyo maaha. Waxa yidhi waa lasoo garaacayaa qofka.
Qofkii markuu
Assalaamu calaykum.
Ku soo.
Horta waxa weeyaan Liibaan iyo qolooyinka xukuumadda, guddoomiye Liibaan waa nin dee taariikhdiisu horta dee aad aanay isku qarinayno. Ilaahay baa soo bandhigay dee qofka biniaadanka waa qof banaanka usoo baxay iyo qof waqti dambe soo bixi doona. Waqtigiisba horta Liibaan joogay, waxyaabo badan oo ka hadlay. Anigu waxaan u soo joogay xalay iyo habeen hore.